Bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanin, wallaahi.
War heerdhe niyow, nin aan yaabin baa yidhi waa yaabnay. Markaasaa layidhi, maxaad ku yaabtay? Suu yidhi, dadkan iswada eryanaya, dadkan wada foosha xun, dadkan wada qaabka xun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Haddaan kanaalka cusub tahay, walaalkiin Deeqa Loocow channel, kanaalka subscribe-ka, like-ta, share-ta ha naga hilmaamin. Caaw waxa aan rabnaa arrintii qisadii xumayd ee foosha xumayd ee u dhexaysay Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo, oo ummaddu bara wax badan saa loo rogrogay, wax badan saa loo cunay, wax badan saa loo caliijiyey, oo aan caliijinay, oo xagga ka rognay, oo xagga ka rognay, oo caliyeynay, oo qanjiirinay, oo ma garanaysa aan lahayn. Arrintaas gab baa laga yiri. Arrintii hadday soo cusboonaatay, waxayna ku soo cusboonaatay Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo. Waxaad moodaa in ay, ma garanaysaa, wixii la sheegayay video bay ka haysaa, video buu ka hayaa, videogii buu hayaa, iyadoo qaawan buu duubay, iyadoo saanaa buu sameeyey, in ay soo ifbaxayso, in ay soo ifbaxayso. Waxaan idiin hayaa caawa oo idinku talagalay indhihiina inay qabtaan aan rabaa Safiya Tusmo oo baskoolad lagu hayo, oo baskoolad lagu hayo, oo fiidiyow laga duubay. Safiya Tusmo ninka fiidiyowga ka duubaya waa Cabdi Ciise Cujoon. Cabdi Ciise wuxuu yidhi gabadhaas markii telefishinka laga wareysanaya, anigu lacag kuma xirin, lacag kama qaadan, 20,000 la sheegayo waa been. Laakiin maxaa keenay in gabadha duur la geeyo, in gabadhii duur inta la geeyo in baskoolad dhafoorka lagaga qabto oo la halkan ma garanaysaa, halkan ma garanaysaa? Maya, ma garanayo bari iyo galbeed meel ay tahay. Saa la yidhi, haddaan halka kugu dilo, ya halkan haddaan kugu dilo, cid kaa weydiinaysa iyo cid ka ogaanaysa ma jirto. Waa arrin foolxun, waana qiso foolxun. Gabadhaana bal ila arka fiidiyowgaa laga soo duubay Safiya Tusmo oo ninkaas Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah uu kula dhaqmay. Reality marka laga hadlo, haddana dad baa dafaacaya, dad baa raba inay garab siiyaan, dad baa raba.
Abal soog naya, abal soog, abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin, iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa Safiya Tusmo? Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna sugan arkaya.
Baadiyeni taaya cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanin, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanin. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase hadhe saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee, maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray? Maadna la hadashid.
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Waayahay, hadba haad kici haybadaadu noqotaye, Safiyaad ka tahay qurux. Marka waxa aan rabaa Safiyo dhibaatada loo geystay in aad indhihiina ku aragteen, in foolxumadii hore iyo ninkiin afka ka nuugeysay iyo weyjaqaysay iyo iyada maxaa halkaa geeyey iyo kotonjir iyo cod sira iyo waxaasoo dhan way soo dhaaftay. Waxaa idiin cad laba mid, laba mid wey, laba mid wey. Gabadhaas in sixir ama lagu haystay fallownimo iyo awood ka sarraysa, iyo in loo isticmaalayay hanjabaad baskoolad, ama waa ku dilaya, ama ma garanaysaa saasaan kugu samaynaya, ama ma garanaysaa saasay noqonaysa. Marka waxa aan leeyahay Cabdi Ciise, horta gabadhaas walaasha ah waad ku ceebowday, arrin dhaba qabaana uga dhacday ee foolxun ee aan dhaqanka Soomaali ahayn, dhaqan ama ehel ahaan ama tolnimo ama Soomaalinimo aynay ku jirin. Reality marka laga hadlo, Cabdi Ciise waxa uu u isticmaalay lacag 21,000 ah markuu gabadha maskoolada madaxa kaga qabanayay. 2 sanay Hargeysa iyo Boorame dhex maraysay gabadhaas. Bal hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. 2 sano Bay gabadhaas Boorame iyo Hargeysa 2 sanay dhex maraysa. Sababta Boorame iyo Hargeysana ku kaliftay ma ahayn in ay magaranaysa raaxo u aaday, in ay nin u aaday. Nin meel walba wuu joogaa, nin meel walba wuu taagan yahay, nin meel walba wuu dhooban yahay. Wiil yar bay ku iibsan kartaa 10,000, iska daaya 5,000, dhoof inay dhoofisa ku iibsan kartaa. Maxaad ka hadlaysaa inaad wiil yar oo 15 jir ah, isagu waaba 30 jir ah, Maxamed Deequu laba guu ka wen yahay ama la eg yahay. Wiil yar oo 15 jir ah bay Safiya Tusmo ku iibsan lahayd 10,000 wax ka yar, ama dhoof ku haysan lahayd, ama halkiisa ugu tegi lahayd sanad walba. Marka waxa aan rabaa, Cabdi Ciise gabadhaa rikaatu ku haystay, rikaatadiina way soo baxday. Allah, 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 maxaa, Allah, maxaa ragga midabka guud iyo dusha uu ka siman yahay, haddana aan hoosta iyo raganimada iyo dadnimada midna aan ku jirin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Safiya Tusmo hadday soo dhigtay fiidiyowga oo fiidiyowgaa ay soo gelisay baraha bulshada, fiidiyowga ninka duuba yaa wey? Fiidiyowga ninka duuba yaa wey? Waa Cabdi Ciise. Ninka moobilkiisa uu ku jira ama meel ku xawishay yaa wey? Waa Cabdi Ciise. Haddaba waxaad isweydiisaan Cabdi Ciise inuu maanta ka galgalanayo oo leeyahay fiidiyowgaas Safiya Tusmo iyadaa soo gelisay, laakiin wax ay Safiya Tusmo soo gelisay iyo wax ay fiidiyowgaa ka og tahay ma jirto. Ninka fiidiyowga duubay oo u hanjabaya oo codkiisii iyo dad meeshii uu joogay intaba waa Cabdi Ciise. Ninka fiidiyowga duubay waa Cabdi Ciise, gabadha laga duuba waa Safiya Tusmo. Aad iyo aad baan uga xumaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku. Safiya Tusmona waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan u helinaa gabadha. Mar walba haddii ay gabadhu khaldantay iyo haddii ay sax ahaydba, adaa mar walba gabadhaa leh reality marka laga hadlo. Cabdi Ciisena waxaan leeyahay, ina gubeyd baa noqotay, maradiis cunaa noqotay, risaaqad arki maysid intaad gabar Soomaaliyeed aada xumaynaysid, qurux arki maysid intaad gabar Soomaaliyeed ka aarsanaysid. Hadday ku aamintay, haddii aada qabin, haddaad qabtid, waa hooyo Soomaaliyeed. Dad bay hooyo u tahay, dad bay la dhalatay, walaal bay leedahay, aabbay leedahay, hooyay leedahay, naadeeray leedahay. Laakiin waxaasoo dhan ma aada qiimayn, qiimihii ma aada siin hooyonimo ama dumarnimo. Reality marka laga hadlo, waxaad noqotay maradiisii kugu gubatay, maradaadi kugu gubatay baan ku leenahay. Sababta aad fiidiyowga uga duubtay gabadha markaad duurka geysay maxay tahay? Sababta kuu kaliftay? Aryaayaya, aryaa, Ilaahay yaqaan. War waxaan dhaqan iyo caado aan loo lahayn ay ummadda Soomaaliyeed ku cusub haddaad noo keentid, dee inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, xaq baa ku dilaysa. Run baa kuu sheegaya, xaq baa ku dilaysa, xaqna waa lagu leeyahay. War aad baa idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Cabdi Ciise waxaan leeyahay, bal warkiisana waa iga dhowraysaan, warka Cabdi Ciisena waad iga dhowraysaan. Cabdi Ciise qaabku u dhaqmo ama qaabku ku hadlayna waa idiin soo gudbinaya. Aad baa idin salaamaya. YouTube-ka subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga suulka iska saara aad.
Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa Safiya Tusmo? Horta meel garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanaya baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyani tahay ah? Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiinan qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bari wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhul geedaloon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.